Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta daawanaysa channelkeyga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay isboortiga iyo wargeysyada caalamka, waxyaabaha ay ka qoreen iyo wax walba ku saabsan kubadda cagta iyo sidoo kale kulamada xiisaha lahaa ee Premier League. Hadda channelkeena ku cusub tahay, ha ka ilaawin like-da, subscribe-ta, share-ta si ay kusoo gaaraan wax walba ku saabsan kubadda cagta. Haddii aan ku bilaawanine,
Kooxda Liverpool ayaa guul ka gaadhay kooxda usoo dalacday Premier League Ipswich Town, kuwaasi oo ka gaareen guul 2-0 ah. Liverpool ayaa maamuleysa ciyaarta, waxayna baas ku wereeriyeen kooxda Ipswich Town iyada oo ku dhibaatoonaya in kubad badan ay helaan. Ipswich Town ayaa fursado ay heleys ku qaadaysa kooxda Liverpool weerar rugcelis halis ah, taasi ay ku doonayeen in ay gool ku dhaliyaan. Qaybtii hore ciyaarta ayaa ku dhammaatay barbaro gool la-aan ah, iyada oo labada kooxoodba wax gool ah iska dhalineen. Qaybtii dambe ciyaarta, Liverpool ayaa si dardar leh ku bilaabatay, ayaga oo raadinayaan goolka ay ciyaarta ku furan lahaayeen xil ciyaareedkooda Premier League. Kooxda Liverpool ayaa daqiiqadii 60aad u suurta gashay inay dhalisay goolkii koowaad, waxaana uu dhaliyay xidigeedii Diogo Jota, kaasi oo baas aada u wanaagsan ka helay xidiga reer Masar Maxamed Salaax, hogaankan uu dhiibay kooxdiisa. Liverpool ayaa halkaas kusii joogsanin, waxayna raadisay goolkii kale ee goosh ciyaarta, ayadoo dhalisay daqiiqadii 65aad, waxaana uu dhaliyay xidigeedii Maxamed Salaax, kaas oo dhaliyay goolkii sanaad ee goolkii sagaalaad ee bilowga xil ciyaareedka, asiga oo sidaas ku noqday in uu jibiyey rikoorkii uu yaalay Wayne Rooney iyo sidoo kale Shearer iyo Lampard. Waxaana sidaas ku dhamaatay ciyaarta ee Liverpool ee guul ka gaadhay kooxda Ipswich Town, iyada oo Slot oo noqonaysa guulkii ugu horeysay ee Premier League asigoo tababaro u ah kooxda Liverpool. Kooxda Arsenal ayaa guul muhiim ah ka gaadhay horyaalka Premier League, iyada oo ka ciyaartay kooxda Wolves kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League kana dhacay garoonka Emirates. Gunners ayaa ku bilaabatay ciyaartan guul muhiim ah, iyada oo si dardar leh ku bilaabatay in kusoo gashay tartanka Premier League, inuu sheegtay halkaasi in ay diyaar u tahay in sanadkani ay qaado horyaalkaasi. Kooxda Mikel Arteta ayaa si dardar leh ku bilaabatay ciyaarta, iyada oo sameynaya fursado aan kala joogsi lahayn. Arsenal ayaa Wolves ku khasabtay in ay sameyso badbaadin cajiib ah, ayada oo si joogto ah u sameynayay fursado cajiib ah. Kooxda Arsenal ayaa daqiiqada 25aad dhalisay goolkii koowaad, waxaana uu dhaliyay xidigeeda goordhow ee kala soo wareegtay kooxda sanadkii hore kala soo wareegtay kooxda Chelsea, Kai Havertz, kaasoo ciyaarta ka dhiga 1-0. Waxaa sidaas ku dhammaatay qaybtii hore ciyaarta oo Arsenal ahayd kooxda fiican islamarkaana ka awood badneed kooxda Wolves. Qaybtii dambe ciyaarta, Gunners ayaa bilowday si dardar leh, ayada oo raadinaysa fursado kaleed ay ku dhalisay goolsha inay kusii dheeraysato natiijada ciyaarta, waxayna sameynaysa fursado aan kala joogsi lahayn. Daqiiqada 74aad ayay u suurta gashay kooxda Arsenal inay dhalisay goolkii labaad, waxaana uu dhaliyay xidigeeda daayarka ahaa ee Bukayo Saka, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-1. Waxaa sidaas ku dhammaatay ciyaarta oo Arsenal guul muhiim ah ka gaadhay horyaalka Premier League, taasina ku cadeysay in sanadkani ay diyaar u tahay inay qaado horyaalka Premier League, maadaama labada xil ciyaareed lasoo dhaafay ay ku dhameysanaysay kaalintii labaad oo xiriir ah. Tababaraha kooxda Manchester United ayaa lagu baaqay in Mason Mount oo ka saara shaxdiisa United si uu boos uu helo Josh Zirkzee kulanka soo socda ee Brighton. Mason Mount ayaa si joogto ah ugu soo muuqday kulamadii United ee isku diyaarinta xil ciyaareedka markii uu ku dhibaatooday dhaawacyo xil ciyaareedkii hore. Xidiga hore ee kooxda Chelsea ayaa kusoo bilowday comsheetka kulankii ay la ciyaareen kooxda Manchester City isbuucii hore, isaga oo booskiisa ilaashanaya kulankii furitaanka Premier League jimcihii ee la yeesheen kooxda Fulham. Mount ayaa la bedelay daqiiqadii 61aad ee ciyaarta, isaga oo United gacan ka siiyey, isaga oo kooxda United gacan ka siiyey in ay ciyaarta dib usoo maamusho kadib markii lagu bedelay xidiga Josh Zirkzee. Si kastaba ha ahaatee, dhaliyaha goosha guusha kooxda United ee daqiiqadii 87aad ayaa shaqo fiican ka qabtay kooxda United kadib markuu bedel kusoo galay. Xidiga hore ee kooxda Chelsea ayaa John Obi Mikel ayaa sheegay in Erik ten Hag oo keedka dhigo xidiga Mason Mount si oo boos uu helo xidiga reer Holland, waxa uuna dhaliyay goolkii guusha kooxda Fulham ee la ciyaareen tartanka Champion, tartanka Premier League ee la ciyaareen kooxda Fulham maalintii Jimcaha ah. Ani ahaan waxaan qabaa lahaa in aan ku bilowdo kulanka Brighton xidiga reer Holland Josh Zirkzee kulanka Brighton, ayuu hadalkiisi raaciyay mar oo baaq ugu dirayay Tababaraha kooxda United Erik ten Hag. Xidiga cusub ee kooxda Atletico Madrid Juan Alvarez ayaa sheegay sababta oo uu go'aansaday inuu ka tago kooxda Manchester City. Xidiga reer Argentine Juan Alvarez ayaa ku biiray kooxda Atletico Madrid isaga oo ka tagay kooxda Manchester City. Alvarez ayaa bilaabay go'aankiisa isaga oo sheegay in uu doonayo inuu ka tago kooxda Manchester City kuna biiro koox si joogto ah ugu ciyaaro. "Waxaan dareemayaa in aan u baahanahay isbeddel ku yimaado xirfadeyda kubadda cagta," ayuu yiri Juan Alvarez. "Waxaan u baahanahay in aan raadiyo tartan cusub, waxaana aaminsanahay in halkaasi aan kusoo bandhigi karo wax walba aan ka bartay kooxda Manchester City, ayuu hadalkiisa kusoo gabgabeeyay xidiga cusub ee kooxda Atletico Madrid ee Juan Alvarez. Tababaraha kooxda Liverpool Arne Slot ayaa jawaab ka bixiyay wararka sheegayaan in Luis Diaz oo ogolaaday inuu ku biiro kooxda Manchester City suuqa kala iibsiga xagaaga. Korch ayaa wariyay galabnimadii Salaadada in xidiga heerka caalamiga ah ee dalka Colombia oo heshiis 5 sano ah la gaaray kooxda heysata horyaalka Premier League. Wararka ayaa intaa ku darayaan in City ay diyaar u tahay inay bixiso lacaga dhan 70 malyan 27 jirkan, inkasta oo weli wax ilo warar ah ka sheegeen Liverpool jirin in wax warar ah ee la xiriira jirin kooxda Manchester City. Slot ayaa xagayga Anfield ku bedelay Jurgen Klopp, isagoo haatan jawaab ka bixiyay wararka kasoo baxaya Isbaanishka ee ku saabsan ciyaaryahanka tayada leh. Slot ayaa arrintani ka hadlay, waxa uu yiri: "Markii aan soo gelayay halkani waxaan ka hadlay kubadda cagta, arrintaasina ma ahan wax lala yaaba karo, mana maqlin waxan ah oo ku saabsan Luis Diaz. Diaz halkan ayuu sii joogi doonaa, waxa uuna saameyn ku leeyahay kooxda Liverpool, waxaana rajeynayaa in uu qaato xil ciyaareed fiican."
Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta nagmada, halkan ayaan kusoo gabgabeynayna wararkii ugu dambeeyay isboortiga iyo wargeysada caalamka iyo wax walba ku saabsanaa kubadda cagta ee wargeysada caalamka ku qoran iyo kulamada xiisaha lahaa ee maanta la ciyaaray iyo sidoo kale caawaba. Tan iyo kulankeena dambe, idinkoo nabad qabtiina, anagoo nabad qabna, Ilaahay hanuskiin keeno. Sidan iyo nabadgelya naga rajaynayna. Ha ilaawin inaad ku salaysid rasuulkeena iyo xabiibkeena Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Channelkeena ha ka ilaawin like si ay kusoo gaaraan wax walbo iyo share-taba iyo subscribe-taba. Sidan iyo nabadgelyo, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararka waxaan iisoo jeedinaa anigoo ah Axmed Abunuur. Tan iyo kulankeena dambe, nabadgelyo.